Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Laascanood. Socdaalka madaxweynaha waxaa ku weheliyey qaar ka mid ah wasiirada Somaliland, gudoomiyaha gobolka Sool, maayirka degmada Laascanood, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo la hadlayey dadkii soo dhoweynayay madaxweynaha ayaa u mahadceliyey.
Cidima maqna, waa dadweyne way soo wada baxeen. Waxaa laguu soo dhoweynayaa gacmo furan, waxaa laguu soo dhoweynayaa mashaariicda aad gobolkan ka hirgelisay intaad xukuumadda haysay ee muddada sanadkaa waxqabadkii. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow magaalada Laascaanood.
Loogu yimaado inay quruxdaa yeelato xaq may ahayd. Waa maalin aad u wanaagsan runtii, waa maalin xukuumadda iyo mas-uuliyiinteeda gobolka aad ugu weyn. Aad iyo aad baa mahadcelinta madaxweynaha idiin dhiibi doona.
Aad iyo aad iyo aad ba waxaan ugu mahad celinayaa sida weyne ballaadhan ee aad iyo aadka xamaasadda u leh ee kalgacalka u leh ay u soo dhoweeyeen maanta madaxweynaha iyo wafdiga ballaadhan ee ka tirsan xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo. Innaku halkanaynu sii wada joognay magaalada Laascaanood waa laga warhayaa.
Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa ilaa iyo Daarasalaam iyo Goori, Tuulo Samakaab, Adhe Caddeeye, Canjiid, Laascaanood iyo xaruntii Daraawiishta oo ugu shishaysa oo Taleexa oo diyaar lagaaga yahay. Dhammaan gobolka Sool iyo reer Sanaag waxay ku leeyihiin si wanaagsan ugu soo dhowow dalkan madaxweynaha u ahayd. Waa xaruntii garaadada, waana xaruntii Daraawiisheed. Waa ku soo dhowaynaynaa, fardihiina waa ku guddoonsiinay. Wixii hadalana insha Allah caawa ayaynu ummadda oo dhan iyo deegaankaba aanu la hadli doontaa. Soo dhowow madaxweyne, qalbi diiran dalkaad madaxweynaha ka ahayd, muxaafad iyo mucaarad labadaba madaxweyne aad u tahay, hore aad u sheegtay. Halkanna maanta waa wada joogaan. War soo saas ma aha? War soo ma wada joogtaan? Waa kaa madax.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay imaanshihiisa magaalada Laascanood.
Gammaanka aana guddoonsiisayna waa idinka mahadnaqaynaa. Gammaanka waa laydinka filayay. Waa xeradii gammaanka, waa Nugaal, waa dirkii Daraawiishta ee Ismaaciil Mire iyo Xiin Filiniya la furi jiray. Mar haddaa qaranka mise waa hadiyad qaran, waa Doodimeer iyo Xiin dirkiisii annagu waa hadiyad qaran. Qof ma aha waxa madaxweynaha la siiya qarankaa leh. Markaa waa hadiyad qaran oo qaranku leeyahay oo taariikhda geli doonta. Intaa waxaan ugu gudbayaa socdaalkayga. Socdaalka aniga iyo waftigu maanta waxaanu u soconnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa nabad iyo midnimo. Waxaynu maanta u baahannahay nabad. Haddii aynu eegno hareeraheenna iyo dalalka jaarkaa iyo caalamka waxa ka dhacaya, waxaa loo baahan yahay inay qolo waliba iyo dad waloo jaariba halkooda nabad ku qaataan. Waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa oo ummaddooduna idiin soo ducaynaysay, annagu waanu ku ducaynaynaa in Ilaahay gobolka Sool siiyo nabad waarta oo taama iyo barwaaqo iyo horumar. Gobolka Sool taariikhda Soomaaliya oo dhan ayuu xagga hore kaga yaalaa.
Maxamed Shaqale, Saab TV, Laascanood.